Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xir, saaxiibal, soo dhawaada. Dowladda Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba ay beenisay heshiis dhaqaale aad iyo aada u fara badan uu ku baxay oo la sheegay inay la gashay shirkad laga leeyahay Imaaraadka oo lagu magacaabo DP World, taas oo markaasi heshiiskaasi uu ku qotomo soo saarista dahabka iyo naxaasta ee deegaanada Puntland. Haddaba maxaa ka jira arrintaasi dowladda Puntland ay beenisay, iliba eedaha loo soo jeedinayo ee ah in dowladda Puntland ay haatan xaraashayso dahabkii iyo naxaasta deegaanada Puntland ku jiray, nacfigii dhulkaasi ee daadsanaa dowladda Puntland hadda lagu eedeynayo in ay markaasi xaraashayso, dowladda Imaaraadka Carabtana ay ka xaraashayso, hay-ad ama shirkad lagu magacaabo DP Worldna ay heshiiskaasi la gaartay? Hadda dowladda Puntland way beenisay eedeyntaasi iyo beenintaasi ay dowladda Puntland soo saartay. Aynu gebi ahaanba barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Soo dhawaa saaxiib dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Qaybta hoose ee faaladana fikradihiina ayaad nagula wadaagi kartaan. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelka aad soo booqnaysa, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waayahay, maamulka Puntland ayaa hadda waxa uu beeniyey warqad si weyn u faaftay oo lagu sheegay in wasaaradda tamarta weliba macdanta ee dowladda Puntland ay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay DP World loo yaqaano ay la gaartay heshiis dhaqaale aad iyo aad u fara badan uu ku baxayo, ku qotoma dahabka weliba naxaasta. Bayaan ka soo baxay wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inuusan jirin qandaraas macdan qodis ah oo ay markaasi bixisay dowladda Puntland. Arrinta marka beeninta waxay ku soo aadeysaa ayadoo dowladda Puntland lagu eedeeyey eedeen aada u culus oo ku qototo ama ku aadan in ay markaasi xaraashanayso ama qandaraas aad iyo aad lacag aada u fara badan ay ku baxayso ay la gashay hay-addan DP World lagu magacaabo, iyadoo dadka ay lahaayeen marka ama dadka dhaliilaya ama kasoo horjeeda ama xogaha hadda soo bixinaya ay lahaayeen arrintan ma aha arrin loo baahan yahay, waxayna markaasi burburinaysaa macdantii iyo weliba nacfigii ku jiray deegaanada Puntland, macdanta ahaa, dahabka iyo weliba naxaaska deegaanada Puntland ku jiray. Si raqiis ayaa lagu bixinayaa ay lahaayeen dadka ama shacabka reer Puntland ee arrintan farta ku godayay. Wasaaradda ayaa caddaysay in warqadda wareegeysay ay ku jiraan qaladaad lagu garan karo in ay markaasi rasmi ahayn, sida magaca wasaaradda, emailka iyo dhammaan telefoonada iyo ciwaanada ku xusan warqadda, oo dhammaantood ay ku sheegtay inay yihiin been abuur aysan waxba ka jirin. Marka wasaaraddan waxay caddaysay, waa wasaaradda tamarta iyo weliba macdanta dowladda Puntland, in arrintaasi gebi ahaanba waxba kama jiraan ay tahay, xogta warqadaas saas u faaftayna waxa ku qoran ay ahaayeen wax been abuura, balse arrinta eedeynta ah in hadda macdanta halkaa laga qodayo waxay u muuqataa mid run ah oo runtii cadeymana la heli karo. Cadeymo hor leh ayaa hadda markaasi la sheegaya in la heli karo, oo arrintaasi gebi ahaanba dadka waxay leeyihiin ama shacabka arrintan isha ku haya ama dadka isha ku haya in macdantan la boobayo qaba in arrintaasi ay run tahay, haddii la baarana ay bannaanka soo bixi karaan xogo kale oo dheeri ah. Marka shacabka maamulka ee Puntland ayaa lagu booriyey inay markaasi u midoobaan, sida lagu sheegay, ka shaqaynta amnigooda iyo weliba xasiloonidooda deegaankooda, si loo helo jawi loogu adeego ama loogu adeegi karo bulshada. Marka qoraalka ay soo saartay wasaaradda aynu isla akhrinayna, saaxiibayaal, oo dhammaystiran, ama war-saxaafadeedka ay markaasi soo saartay ee ay uga hadashay arrintan. War-saxaafadeedkaas aynu isla arki doonaa, ka gadaalna waxaynu eegi doonaa waxa arrintan ka jira weliba saxaanshaha. Wasaaradda tamarta ayaa lagu yiri macdanta iyo biyaha dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aanay waxba ka jirin warqadda wareegaysa baraha bulshada ee lagu sheegay in wasaaradda tamarta, macdanta iyo weliba biyaha ay la wado tartan qandaraas Macdaneed shirkadda DP World ee maamusha dekedda magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo wasaaraddu caddeynaysaa in khaladaad qoraaleed ay ku jiraan warqadda oo ay ka mid yihiin magaca wasaaradda, emailka, dhammaan telefoonada. Waxayna caddeynaysaa in arrintaasi ama warqadaasi ay tahay warqad waxba kama jiraan ah. Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha waxay u xilsaaran tahay horumarinta iyo tayeynta dhammaan kaabayaasha dhaqaale ee macdanta, tamarta iyo biyaha, waxaana mar walba waajib ku ah inay markaasi la wadaagto bulshada reer Puntland tallaabo walba oo horumarineed oo loo qaado dhan walba. Siyaasadda dowladda Puntland waxay gundhig u ah, baa lagu yiri, hufnaan, waxaana lala wadaagi doonaa dhammaan bulshada heshiisyada khuseeya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyada oo loo soo bandhigi doono hay-adaha ay khuseyso, gaar ahaan xukuumadda iyo weliba baarlamaanka oo wakiil ka ah shacabka. Waayahay, waxaan mar kasta uga digaynaa shacabkeena in aan lagu jahwareerin laguna marin habaabin wax aan sal iyo raadtoona lahayn, iyadoo laga leeyahay dano siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo xasiloonida iyo wadajirka bulshada reer Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinaynaa shacabka reer Puntland inay u midoobaan ka shaqaynta amnigooda iyo xasiloonidooda tan deegaankooda, si loo helo jawi loogu adeegi karo bulshada, loogana shaqayn karo horumarinta deegaanka iyo weliba kor u qaadista dhaqaalaha iyo shaqo abuurista dadka reer Puntland. Waayahay, DP World sida aan la socono, marka hore Imaaraadka waxaa saldhig u ah deegaanada Puntland, Puntlandna waa uu joogaa oo waa uu ka xamaashaa. Raadaar aad iyo aad u weyn ayaa halkaa ugu yaala oo aynu la socono, saaxiibayaal, in dowladda Suudaan ay kasoo cabatay arrintaasi, in raadaarkaasi Imaaraadka Carabta uu halkaa kasoo weerar tago. Dowladda Soomaaliya ayna markaasi dowladda Suudaan usoo cabatay. Taas marka waxay noo caddeynaysaa in Imaaraadka Carabta uu markaasi uu saldhigtay ama halkaa uu fadhi aad iyo aad u weyn uu ku leeyahay, halkaasna Imaaraadka runtii uu joogo, lana xaqiri karin joogitaankiisa deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya deegaanada qaar. Saameyntaas uu ku leeyahay marka Imaaraadka gudaha Puntland ayaa markaasi dadka haddan arrintan waxay ku riixaysaa in ay markaasi sheegaan ama soo shaaciyaan in arrintaasi ay tahay arrin mudan in laga hadlo, lana carabaabo arrintaa meesha uu qaladka ka jiro. Arrinta marka waxay hadda noqotay arrin si aata loo hadalhayo deegaanada Puntlandna ee qeybtanna, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay DP World ama Imaaraadka Carabta arrintaas qandaraas lacag aad iyo aad u fara badan ay ku baxayso oo ay rabto inay ku soo saarto macdanta naxaaska deegaanada Puntland ku jira ee qaniga ku yahay ayaa hadda marka waxay leeyihiin dadka waxaa looga faa'iideysanaya DP World. DP World faraha looga qaaday, qandaraas been abuur ayaa lala galay, warqado yaryar ayaa la kala seexday, macdantii deegaanada Puntlandna waa la xaalufiyey. Arrinta hadda marka waxay u muuqataa beeninta hadda dowladda Puntland ay beenisay arrintan ee ku aadan in macdantan iyo weliba arrimahan hadda ee ay sheegtay dowladda Puntland in la xaalufinayo, hadda waxay kusoo aadaysaa iyadoo arrintaas si aata loogu baraarugsan yahay, isha shacabka reer Puntland ay halkaa ku foogan yihiin. Marka waynu arki doonaa wax xogo oo kale ee dheeraad ee kusoo kordha, saaxiibayaal. Dowladda Puntlandna arrintan hadda way ka hadashay oo wasaaradda tamarta dowladda Puntland ayaa hadda ka hadashay oo qoraalkan ka soo saartay ama war-saxaafadeedkan, iyadoo caddaysay in arrintaasi ay tahay arrin waxba kama jiraan. Wixii update ah ee kusoo kordha waynu follow gareyn doonaa ama waynu la socon doonaa update-ka ama xogihii u dambeeya ama xogaha u dambeeya ee kasoo kordhana halkan aynu kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, saaxiibayaal, sidaasi iyo nabadgelyo.